Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Rayma Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor noo joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabta cusub waxaan idin leeyahay idinka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogta idinkana sidoo kale gacan furan, qalbi furan, niyad furnaan kusoo dhawaada. Waxaan ku dhamaanta howsheeda meesha soo ujeedin, quraacdeeda diyaarsaday. Waxaa ku dhahay intaan howsha ka qabanaya waxaan rabaa inay iisii jilacdo, ma fahanteen? Labadaas shay isku darsaday. Waxaa ku dhahay howl badan iima taalo meeshii oo alaab yar ah ii taala ku dhahay wixii aan kala boobsiinayaa ujeediin. Subax walba hadduu Ilaahay nafta noo daayo samo kusoo kacna howshaas na wada sugayso. Anyways, asxaabteeda, maanta howsha waxaan u boobsiinaya, waxaa rabaa galabta camal markuu Kariim imaado qadada iyo wixii aan u diyaariyo inaan gym aado insha Allah. Hadee haddaa rabtiin gymka inaan vlog idinkaga soo duubo insha Allah, comment iigu soo reeba hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Mida kalena gabdhaha isoo dhahay, "Abaay, maxay tahay 90 Kariima howl qabto?" Gabdhaha dhan ima wada dhihin, hal gabar ay dhahday aa inoogu faanaysa, ugu faanaysa camal Kariima markasta howl qabto. Ninkayga hadduu howl ii qabto dee faan ma ahan, ma fahanta? Wax loo wada jeedo waaye. Mida kale waxaa ugu faana dadka jalaska ah, ma fahanta? Adigoo kale ah, adiga hadaa videoga ka helin, dad badan oo gabdho badan oo waxaan ku dhahay wada wanaagsan ka helaynaa jiraan yaa iyagaa loo soo gelinayaa. Adiga madaxaaga looma soo gelinayo, adiga hal qof lee tahay, shaqsiyaa tahay. Hadduuse video ku canfin macaaney, iska daayaan ku dhihi lahaa, ha fiirsanin yaa wadada hee ku qulqul. Dad badan oo jecel videogeyga jiro, dad badanaa jecel oo waxaan ku dhahay Kariim asigoo howl qabanayo haddaa adig ka helin. Mida kale waxaa dhahday 90-ka ninkan aad ku faanaysid inuu howl ku qabanayo maxay tahay? Dee haddaanu ku faanin armaajada gadaasheeda waan gashan lahay, Ilaahay baari waaye. Ninka hadduusan howl ii qabano aan ku faanin, armaajada gadaasheeda waan gashan lahay, miskala sharxaad ahaanan armaajada korkeeda u saaran lahay. Anyways, intaasay ku eg tahay, jawaabtaada waa qabtaa. Haddaba waxaa ku dhahday qashinkii wixii aan kala aruurinayo oo waxaan ku dhahay saaka quraacda ugu diyaariyey Kariim. Isbuucan waxaa waaye ku dhahay 6da subaxnimo galaya shaqadana Jarmalkan ka yaaba ani, marna duur la galaayo, marna habeen la galaayo, marna subax la galaayo. Soo marka hadda gurigaa nadiifinaya, waxaa rabaa qada yar inaan ugu tuuro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Horta inta qadada la karinayo guriga la kala nadiifiyo ma aho, ilmihi iska hagaajiyey. Waxaan ku dhahay Ramzaan aan quraacsiiyey, tii yareeda u nadiifiyey, labadooda waa jiifaan, ma fahanta? Waayo maadaama 6da subaxnimo ay kasoo kacaan, haddana 4 saac mal markii la gaaro u nadiifiyo, caanahooda siiyo oo cabaar ay baashaalaan, haddana hurdaday ku noqdaan ilaa iyo 8 saacda meelahaas. Hadaa Ramzaan jiifa tan yar way jiifanay, laakiin Ramzaan hadduu soo jeedo tan yar ma jiifanayso, because qaw iyo qacdaas uu ku haayo aysan ku hurdi karin. Hadda labadooda way soo jeedaan. Waxaan ku dharkaa ku dhaqayay hindhis uu igu rida caraf nooc kaloo soo gaday Kariim. Waxaan ku dhahay jikadii hadda qashinka ka xaaqayo, saasa usoo nadiifiyo ujeediin. Bacdaas meesha ii suran waxaa waaye aan ku dhahay Ramzaan alaabta ku ciyaaraya ku jirto, markaasaan ka saaray. Haddii kale cunugtii oo iga kici lahaa, ma fahamta? Alaabta markaan ka aruuriyo horo ka seexdabo, waa ka aruuriya, korkaasaan ka saaray, mana soo degsan karo mooho. Waxaan ku dhahay jikadii hadda roogagii iyo wixii soo dhigay aan soo nadiifiyey oo dhalla kasoo dhigay. Elb nadiif iska eed, laakiin qashi qashi yara iska yaalay. Waa huunfuriyey roogaga. Qolka fadhiga saas u yeelay aragiisa waa ka ashashiisa, waxa rooti ku gogo'san haddaa arki laheedeen ashadankaa gufi laheedeen aa idin dhahay. Ramzaan waa taqaaniin mooho, Ramzaan waa nila sheega waxaas rootiga kasoo daata. Waa rootiga hadda intoo TV-ga daawanayo oo baashaal ahaan u siiyo waaye, wuxuu saas u jarjaray yaa. Waxaana cuntada aakhir ku qabsanaysaa, cabitaanka waa ka dhameeyeen, kartoonka waa ujeediin, rabaajada korkeeda sharxaad ahaan iigu saaray. Kursigii hadda ka jafaya bus. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabeel dabeela jirto ma imaana dhihi rabee. Daaqad waxay radaa furta ku dhaw guriga busa kaaga soo aruureyso. Hadda waxaan ku dhahay guriga ebel nadiif oo iska ahaa, hal iskooba bis oo iskaga baahnaa. Daraada soo ogeedeen oo Kariim u dhaq, ma fahanteen? Qolka roogiisa kusoo celiyey. Geedahan waxaa waaye inaan waraabiyo, waxaa rabaa inuu guriga dhan iigu saaqa, ma fahanteen? Geedihii hadda waraabinaya. Waxaa ku geedka kale oo meeshaan waa kaas, isagana biyo kusoo shubay. Busti aan rooga ka jafo dhan TV-ga kortay. TV-ga hadda busti dhan ka wada aruurinaya. Waayo waxaan jafaya rooga jaf jafta aan siinayo wixii dhan TV-ga koran iyo armaajiyaasha iyo miiska wada koreen. Hadda waxaa ku qasbanaya inaan ka qaado. Haddana miiska waxaan ku dhahay iska nadiifinaya busti iyo wixii koreen. Guriga hadda saan muu nadiifiyo, wallaahi bilaa intuu Ramzaan kasoo kacaya shardi noo ahaan ku dhahay, ma fahanteen? Waxaa dhehaysan gurigan 1000 sano lama hagaajinin miya? Isma dhahayo habar waayeelaa hagaajisee.
Oo waxaan tabar u heyninay hooyada ha dhimina ha wasaqeyn isma dhahayaa ku dheh oo iigu sii darnaana ma jirto. Inta kabka keen, inta alaabta lagu ciyaarayo soo daadi, dhiiqada geedka soo quf. Waxaan ku dhahay rootiga meesha ku jarjar, Ilaahay ha ii daayay. Hadda ujeedan qolka fadhiga oo soo nadiifiyey yaa dhaladaasa ugu soo dhigay, waxaa ugu nadiifiyaaba soo u wasaqeeyo. Shumacan afka waa ka furay, daahooda u deyna, daaqada yara furaado, headsunka waa damiyey. Intay jiifaan guriga inuu u leersado. Subaxda haddaa soo kacdid waxaa wanaagsan guriga daaqadaha inaa iska balaqdid. Hadduu qabow zaid jira xitaa waxaa wanaagsan hawo fresh ah inay kuu soo gasho, waayo habeenka dhan aa lagu neefsanayaa oo kuleelisa ka shidan tahay. Waxaan ku dhahay waa wanaagsan markaa subaxda markaa soo kacdid daaqada iska fur. Jikada yaa imaada, hilib inaan soo bixiyaan hilmaamaba oo karim aan qado ugu kariyo. Hilibka iyo hadda soo baxsaday waa ujeedin asxaabteyda yaa. Ani waxaan ku dhahay diet inaan sameeyo mana samey kariye. Quraacdeeda kaas way iisoo bajiqowday yaa. Waxay ka samaysan tahay mishaari, mishaarina ma ahan waxaan af Soomaali ma ku kasay, ma fahantay? Af Deutschna kuma kasay, falafa maa la dhahaa bahalo dhahan kas. Iyo waxaa isku qasay simin bahasha la dhahaa isku qasay, caano yar iyo biyo yar qadiir isku qasay, waa ujeedeen. Waxaa ku dhahay markaa howsha dhameen inaa cunaa rabaa. Waa kaas asxaabteeda. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga xaqiisa inaa siisaan. Meeshaan aan daldalmayo codkii aan ka xiray. Waa meesha daaqada furnad, qeyle iyo buuqay ahayd, ma fahantay? Baabuurtii waxaa sadaba inaa maqlooysiinaa laga yaabaa asxaabteeda. Anyways dee waxaan meeshaas u daldalmayo hadaa arki laheedeen waa yaabi laheedeen. Waxaa dhihi laheedeen bismillah, naagtaa maxay daldaloosaa? Haddana waxaana daldalanka ila xun dee. Waa kaas asxaabteeda, isma dhaafno, sida iyo nabadgelyo dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay